Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada Somteach Online iyo mar kale cashar ka mid ah casharadii gaarka ah aan ugu talagalnay ardayda jaamacadaha ka barta computer science-ka iyo networka iyo arday kasta oo daneynaya inuu number systemka wax ka ogaado. Horey waxaan usoo baranay sida binary number loogu bedelo decimal number. Haddana waxaan aragnay sida decimal number loogu bedelo binary number. Waxaan arkaynaa sida octal number loogu bedelo, octal loogu bedelo binary. Okay, octal dabcan waa base 8, binaryna waa base 2, sida aan ognahay. For example, let's take an example: 54 oo base 8 ah octal aan u bedelno binary number aan u bedelno. Okay, si aan ugu bedelno waxaan sameyneynaa labada waa kala saaraynaa. Five gooni aan usoo qaadanaynaa, fourkana gooni ayaan usoo saaranaynaa. Marka intaas sameyno, waxaan qaadanaynaa qaacidadii power of zero oo ahayd 1 2 4, 4 2 1. Tan qaacida ka dhigo. Okay, 4 2 1 qaacida ka dhigo. 4 2 1 maxay ka imaaday? Two to the power of zero. Two haddii zero lagu power garay waa one. Two haddii maaragtay one lagu power garay waa two. Okay, two haddii two lagu power garay waa four. Okay, marka waxaan sameynaynaa, waxaa ognahay shan inay ka imaaday afar iyo hal oo laisku daray ay ka imaaday. Afar hal ku dar waa shan. Soo marka maxaan afar saddexdan maxaan ka isticmaalnay? Afar iyo halaan ka isticmaalnay. Tirada isticmaashay hal saaro, hal hoos dhigo, saaro sidan hal u saaro. Okay, laba ma isticmaalnay? Maya. Zero soo qaado. Okay, halkanna afar maxaan haysanaa? Afar keliya. Afar waxay ka imaad waa afartan bis. Okay, afar ayaan ka isticmaalnay saddexdan tiro. Afarta waxaa saarataa hal, labada kale aadan isticmaalinna zero saaro. Soo marka labadan isku keensa marka 1 0 1 1 0 0. 54 oo base 8 ah waxay noqonaysaa 101100 binary. Waa kaa natiijadii, halkaa ayaad ku heshay. Okay, waxaan filayaa inaa intaas aan fahnay. Let's take another example. Tusaale kale aan aragno. Okay, 46 oo octal ah aan u bedelno binary. Okay, maxaan sameynaynaa? Kala gooy. Afar gooni usoo dhigo, lixdana gooni usoo dhigo. Tirada qaacidada aan kusii qaado: 1 2 4, 4 2 1, 4 2 1. Okay, afartan halkay ka timid? Waa afar keliya. Tirada maxaa ka isticmaala? Afar. Hal dhigo. Laba iyo hal ba isticmaale? Waa maya, waa zero zero dhigo. Okay, sixtan xagee ka timid? Afar iyo labo oo laisku daray. Soo saddexdan god labadan ayaan ka isticmaalnay. Hal iyo hal dhigo. Halkan muxuu noqonaa marka? Ma isticmaalin, zero ayaan dhiganayna. Soo marka intaan isu geysa marka waxaa waaya natiijada waxaa 1 0 0 1 1 0. Waa kan 46 oo octal ah waxay la mid tahay 100110. Okay, let's aan soo qaadan haddana example kale, one example aan ku darsano. Okay, aan dhahno 155, aan dhahno 155 oo base 8 ah u bedel binary u bedel. Maxaa sameynaysaa? Marka hore tirada kala goy, saddex tiro waayo: 1 5 5. Okay, saddex meel ka dhigo. Qaacidada qaado: 4 2 1, 4 2 1, 4 2 1. Okay, halkan muxuu ka imaaday? Waa hal keliya. Okay, Halkan halaan ka qaatay. Okay, inta maxaan siinayaa? Zero. Labadan isticmaalin, zero. Okay, shantan xagee ka timid? Afar iyo hal la isku daray. Afarta hal inta dhigo, halkaana hal soo qaado. Laba ma isticmaalnimay, waa zero. Okay, shanta halkee ka timid? Afar iyo hal la isku daray. Afarta hal hoos dhigo, halkana hal kale soo qaado. Labada ma isticmaalnay, waa zero. Maxaa isticmaalaysaa marka? Markii sidan camal ay noqoto oo zero dhinacan marto, zerodan waan ka tegaynaa, sooma qaadan kuwaan, sooma qaadanayna, halkanaan ka bilaabanayna. Marka waa 1101101. Natiijada nagala rabo waa intan, 155 oo octal number ah waxay noqonaysaa 1101101 oo binary ah. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa sida octal number loogu bedelo binary number. Casharkeena xigana wuxuu noqon doonaa sida binary number loogu bedelo octal number.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.